أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله العظيم. Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga dhigay Islaam annagoo maaragtay codsanin, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisay ku ahaatay. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, dadka yidhahda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi sala allahu alay wasalam ayaan salaamayaa. Si gaarna waxaan insha Allahu tacaala fariintan ay ugu socotaa dadka muslimiinta ee ku hadla afka Soomaaliga insha Allah. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa astaamaha ugu waaweyn ee sababi kara qofka muslimka gaal waa gaal, jinniga waa gaal. Qofka muslimka ee islaamka ah maaragtay waxyaabaha sababta u noqon kara inuu maaragtay jinni daga jirkiisa ama jirkiisa soo galo. Dhagahaga fur, ka faa'iidayso, aday ku anfacaysaa, bal waxay anfacaysaa saaxiibka, bal waxay anfici doontaa insha Allahu tacaala inta Ilaahay u qadaro subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira jinniga mararka qaar inuu nacayb shakuu qaado, inuu iska kaa naco, se annaga baan u nacnay bini aadamka, bal waxaa laga yaabaa inuu iska kaa jeclaado, walciyaadu billaah. Waxaa arkaysaa dad bini aadana oo leh: "Wallaahi qofkaanaa iska nacay, kan waa iska nacay, qoftaanaa iska nacay, wejigeedaan iska nacay, lugaheedaan nacay." Maxaa sababta u nacday? Waa maxay? Ma aqaano, waa iska nacay. Bini aadamka saasay u dhaqmaan, jinnigana waa mithla kadalika weyaan, sida isagaas sidaasoo kale u dhaqmaa isagana, walciyaadu billah. Allah inagu koriyo walaalayaal. Marka sidaa awgeed waa iska kaa nici karaa jinniga, waana ku jeclaan karaa. Markaas maaragtay seexanayso oo timaado gogosha, dharka haddaad iska siibto oo aadan weyseqab ku tegin gogoshaada, ama rag ah ama dumarba ah haddaad doonto, waxaa weeye waxaa ku fiirsanaya jinni baa ku fiirsanaya. Oo jinniga wax ma arkaa? Aduu kaa indha waawen yahayba. Ha, sida wax u aragto wuxuu arkaa. Wax ma damcaa jinniga? Ha, wax wuu damcaa, wuxuu damcaa wax allaale wuxuu doonuu damcaa, walciyaadu billaah. Sidaa awgeed haddaad gogoshaada ku timaado adigoo qafladaysan, gogoshaada aad tagto, dharka aad iska dhigto, waxaa shaki uusan ku jirin haddaad adkaarta akhrisan inuu jinni ku daawanayo. Marka jirkaaga hadduu ka helana, dee waaba kaa helaba jinni, Ilaah yuusan naga helin, walciyaadu billaah. Rag iyo dumarba way leeyihiin jinniga faasiqiina. Sidaa awgeed qofka isaga ah waxaa laga yaabaa inuu daal dareemayo, gogosha isku tuura bab. Marka uu isku tuurana, waxaa weeye ninka raggaana waa fiirsanayaa. Markuu hurdo, markaa hadduu rag yahay, beerbeer hadduu u seexdo, markaaba wuxuu u isticmaalayaa sida dumarka ay ragga u isticmaalaan oo kale ayuu u isticmaalayaa. Hadduu dhabardhabar u seexdo oo dabiisa kor u taago, halkaasuu ka qaraabanayaa. Bal isaga keliya ma ahane, wax allaale wixii samada mariyo shayaadiin ahaa ayuu u wacaya oo leekaalaya meeshan mid baa beerbeer u seexday. Waa ragga wey. Dumarka hadday maarata xabadkooda kor soo aadiyaan oo ay jeegajeego u seexdaan, isagana markaas waxaa weeye jinnigii baa ka shaqaysanaya, walciyaadu billaah. Haddaadan markaa adkaarta soo akhrisato oo sunnaha nabiga sala allahu alayhi wasalam aad ku seexato, ducadii nabiga uu jidayay sal allahu alay wasalam, biismika allaahuma amuutu wa axyaa, gacanta midigta aad barkato, markaa waad ka nabadgelaysaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa xifdinayaa, malaa'ig buu Ilaahay kuusoo diraya subxaana wa tacaala ilaa ay waaga ka barya gurigaaga waardiyeyso, adigana ku waardiyeyso. Meel malag joogana shaydaan ma soo geli karo. Marka dadka qafladaysan, ummadda maanta qaflad bay u badan tahay, 90% dadku way qafladaysan yihiin, 10-ka soo hartana waa ku Ilahay u naxariista wey. Saa awgeed.
Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga koriyo annaga iyo awlaaddeenna iyo dhammaan inta islaamka ah, ha ka koriyo shayaadiintaas waxay qabato weyso dadka ku mashquushay. Waxau sabab u noqonayaa inuu adiga mar walba ku dhibo, midkaa ku soo galay kuwo kale oo kuu keeno, markaana aad dhibaato mudato. Sida dad badanoo naloo keenayba saasoo kale shaydaanka uga dhawaaqay, walciyaadu billaah. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, adiga ha waxyeeleyn shayaadiinta. Shayaadiinta aan dhehna jinniga, jinniga muslimi gaalba waa leeyahay. Shayaadiinta nacalada Ilahay Allah ku ride. Jinnigaan ka hadlaynay, jinniga shaydaan iyo mid islaamba waa leeyahay. Marka ha jeclaysan inaad meelaha jinniga dego aad dhibaato u geysato, ha jeclaysan, maxaa yeele adigu ma jeclin dhib lagu geysto. Intaa sidaa awgeed qofka gabar baa baastay soo karinaysaa, deedna waa soo miiraysaa, dhagtay soo qabanaysaa, way la soo ordaysaa, bannaankay la istaagaysaa, ilinkeeda kuma daadinsa, luuqay la gelaysaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa qoys jinniba meesha jiijiifa oo ilmahooda meesha u yaalaan, oo maalintii de waxaa weeye iyagu ma laha, arlada ma maraan, Ilaahay baa meesha ku xayiray. Maqrib markii uu dhaco ayaa ilmahooda iyaga lasoo daayaa. Kuwa maqribka sugaya laga yaaba baastadii qadada maanta dadka u karisay inaad dusha uga shubto. Hadduu muslim yahayna waa ku gelaya, hadduu gaal yahayna waa ku gelaya. Maxaa yeele wuu caroonaya. Marka carada carooda laga yaaba inuu kugu soo galo. Marka gabadha biyaha baasta bannaan ku daadisay oo qadada laga sugayay ayaaba waxay noqonaysaa mid madaxay ku istaagaysaa, madaxa halkaasay baqaaqaaqaaq. Maxaa ku dhacay gabadhi? Maxaa ku dhacay? Ha dhakhtar geeya, ha dhakhtar geeya, ha dhakhtar baa loo ordayaa. Dabadeedna waxaa lagala kulmaya wixii lagala kulmi rabaa lagala kulmaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bal marka hadday joogaan wiilal qur-aanka yaqaana ama gabdha qur-aanka yaqaana, markiiba qur-aanka loogu boobsiiyo. Shaydaana hadlaya, maxaa dhacay? Biyo kulle madaxa nooga shubtayo oo hay, maxaa markaas dhacay? Ilmihii bay naga dishay, walciyaadu billah. Laba cunuga naga dhimatay. Imise qofood baa ii timid oo maarata rag iyo dumarba leh oo maarata shaydaanka ama jinniga uu leeyahay maarata waxbay igu shubtayo, saasaan usoo galayo. Qaar baa sheeganaya muslim, muslim baan ahayo, walciyaadu billah. Marka ha jeclaysan inaad waxyeelayso meelaha jinniga uu degan yahay, meelaha bulaacadaha ka mid ah, meelaha waxaa ka mid ah maaragtay saasoo kale luuqyada guryaha ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa nabadgeliyo aniga iyo adigaba insha Allah. Marka waxaa laga yaabaa adigoo socda inaad ku istaagto. Inta badan jinniga daalimiinta waxay degaan jidka, walciyaadu billaah. Bal dariiqa wax ku degay ka waran, meeshaa u socotay yaanyaa doonanaysay, islaantaasaa basarta inaad basal ka soo gadato. Waxaa laga yaabaa qaan ma maqashay? Qaan jinni waa qaxa kugu maqan, ma maqashay? Qaan jinni waa qaxa kugu maqan. Maxaa yeele inay ku qaamayaan bay rabaan, ilmahooday soo qaadaan, dariiqay dhigayaan, adigoo diraca inta kugu jira ama maaratay qaad la ordayo oo suuqii ka yimid baa laga yaabaa inaad dardarto. Mise qofood baan arkay, mid baa igu yaa badnaa oo ninkan maxaa usoo gashay? Markaasuu yidhi ninkan isagoo oo maaragtay magaalada ka yimid oo laba far oo jaada wata ayuu nagu durduriyey, anagu nagu durduriyey. Marka annagana sidaan u galnay. Marka hadda waxaan ka dhignay nin waalan, suuqa jaadkan dhex istaajinay. Markaasuu qof allaale qofkii qaad gato ka dafaya, waxa ka dafaya isaga mahan, waa annaga yidhahdeen, walciyaadu billah. War maxaa wax lasoo arkay? Umulisase wax aragto waxuma sheegto. Isku day markaa inaad faa'iido ka faa'iido bas waxaan laguu sheegayo isku day. Waa tajribo ay sameeyeen dadka qur-aan saarka, dadka qur-aanka saara ama laga soo helay, xog laga soo helay wey dadka muslimiinta qur-aanka la saarayo, walciyaadu billah. Allah inaga koriyo insha Allah. Marka waxaa idhi rag baa dumar baan nahay bay dumar dumar baan nahay, qaadka soo dafan annagoon baa cunna, isaga daalaya ba, isaga daalaya. Marka ragga qaadka cunow, iska fiir hortaada. Waa tahay Allah kaa madooy, wax fiican Allah kugu bedelo, wax fiicanna ma aha. Waa quud shaydaan bay dhahaan culamada hore, waxay dhihi jireen qaadku waa quud shaydaan, walciyaadu billah. Ilahay quud shaydaan nama siiyo. Saa awgeed hal jinni hadduu jirkaaga galo, jirkaaga hadduu jinni galo, open baa tahay, open waa furan tahay. Dadku waxay yidhahdaan meelaan il jinni gelin, il insi meelaysan gelin, il jinni ma gasho. Ayadna maaha, xadiisna maaha, waa dadka tajribe ay arkeen wey.
Laakiin iskii buu kuu geli karaa jinniga, walciyaadu billaah. Dhalinyaranimo qodobka u dambeeya wuxuu yahay, markay dhalinyarnimo ku qaado, waa ibtalo, ibtalo kugu dhacday, waa dhalinyarnimo ha ku qaado wey. Haddaad fiirsato filimaantan xunxun ee sakiska loo yaqaano, dadka qaaqaawan iyo nimanka qaaqaawan iyo oo aad dareenkaaga aad u kaco, waa markaas markuu midka ugu weyn cirfiidka iyo wixii lamid iyo jinniga iyo jaanka iyo waxa dhanba ay kugu aruurayaan, walciyaadu billaah. Allah inaga koriyo. Saasoo kale haddaad fiirsato musalsalaadka dadka maanta ay ku mashquuleen, gabdhaheenni waxaa haysta musalsal Turkiya haysta, Turki. Marka haddaad isku daydo inaad 24 saac wax kale aadan qaban oo aad asaga un Turkigaas kusii jeedo, dhalada lagaga soo baxbaya, dhalada gudaha lagaga soo baxaya, daalaqsi lagu soo socdo, madaxa laga gelayaa ama wadnaha laga gelayaa ama jilbaha laga gelayaa. Meelaha uu jinniga dadka qofka ku jira dego, laalaabyadaasaa ka mid a. Waa laalaabyada meelaha ugu sahlan oo dadka soo gala wey, walciyaadu billah. I'm a doctor, waxaan ahay qof cilmi ule baan ahay waxaas. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala, ma inaan ku faanayo, Ilahay baan kaga xamdinaya subxaana wa tacaala i baray waxaan sheegayo. Sidaa awgeed haddii aad musalsalaadka ku waalato, waxaa weeye way ku dhammaatay, waxaana ku degayay jinni, waxna ma fahmaysid, caqligana waa kaa tegayaa, walciyaadu billaah. Isku day, ha iloobin markaad xaaskaaga u tegayso oo marwadaada u tegayso ama gabadha ninkeeda Ilaahay subxana wa taala u xalaalay u tegayso, waa in la akriyaa ducadii: "Allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana ma rasaqtana." Ma arkaysaa? Ilaahw nooga kori waxaad nagu rasaaqday, Ilaahw nooga kori shaydaanka, nooga kori waxaad Ilaah nagu rasaaqday, Ilah shaydaanka nooga kori, marka ama nooga difaac, saasoo kale. Marka insha Allahu tacaala waxaan walaalaha muslimiinta ku waanin lahaa, waa soo kokoobay, waa soo qulaaseeyey, qodobo badan baa jira, laakiin waa soo qulaaseeyey. Qofka maaragtay isha xasadka ah jirkiisa ay gasho, jinniga dariiqaas ay furtay ayuu soo gelaya, walciyaadu billaah. Walaalayaal, maanta waxay ahayd maalin Arbaca ah, 5 saac iyo bar ama 11-ka iyo barka duhurnimo qur-aan baan akrinayay. Waxay timid gabar muslimada oo dadka aan qur-aan saaray ka mid a. Qur-aanka dadka marka fahmi, dadka marka qur-aanka lagu akriyo, lagu akriyo, lagu akriyo, 2 saac iyo bar ayaan maanta qur-aanka waday, 2 saac iyo bar. Kheyr badan Allaha siiyo wiil yar oo nasiya jira Coming soon. Filmaanta waxaa lagu soo qoraa wuu soo socdaa, waxaa soo socda Rusheeye Yaraa soo socda, Rusheeye Yare waa wiilkayga wey. Marka 2 saac iyo bar baan aniga iyo isku bedelnay, nin kale iyo isku bedelnay. Marka 2 saac iyo bar ayaan qur-aanka akrinaynay. Waxaa allaale wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka qeylisiin lahaa baa ka qeyliyey, ayaa qeyliyey Ilaahay. Markaa gabar baa ku jirta dadkii markaa markii dadka goonina loo soo bixiya, dadka maxaabiista, sida hadda kahor baa aragteenba, ka gudaha soo geliyey. Qolal baa jira loogu talagalay dadka maxaabiista ah, maaratay waxa maxaabiis wey, because waa shaydaankii Ilaahay aa soo kashifay, qur-aanka lagu akriyay, waa qeyliyey. Marka waxaa ka mid ahaa gabar jinni baa ku jira. Wuxuu leeyahay iyadoo qaawan ayaan aragnay, waxay leedahay buu leeyahay naase yar yar, naasaheedaasaan ka helnay buu leeyahay. Haddaan ka sheekeynaya, waxaan ka sheekeynayay jinniga haddaad dharka iska siibto waa ku eegayaa. Waxaa weye hadduu ka helo markaana waa ku soo gelaya adigoo qafladaysan aan adkaarna akrisan. Marka wuxuu leeyahay naasaheeda ayaan ka helnay buu leeyahay, waa dhex galnay buu leeyahay. Marka waxaanu nahay buu leeyahay isku habarwacanay 1500 oo jinni baanu nahay, wuxuu leeyahay. Marka naasaheeda waxaan ku samaynay buu leeyahay burooyin, midka midigtaana hal buraa ku taalla buu leeyahay, midka kalena saddex buraa ku taalla. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka soo celinay buu leeyahay wadamo fara badan. Ma garanaysaa, ku fahmi doontid, ila waxaa laga yaabaa inaad gurigaaga jiifto oo ambuula ka dharagtay oo waxba aad fahmayn baa laga yaabaaba. Wuxuu leeyahay marka qofka isaga ah Waxaan nahay 1500 baan nahay, annagaaba ayada haysanaba. Waxaan ka soo celiyey buu leeyahay 30 wadan oo adduun ku taallaan ka soo celiyey. Mar allaale markay baxdaba, yaab waxaa igu yaab badnaa, Ingiriiskay tagtay buu leeyahay, waa la soo celin, Nairobi aan kusoo celinay. Yurub bay tagtay buu leeyahay, Denmark, waxaan kusoo celinay buu leeyahay, waddankaan kusoo celinay. Walciyaadu billah. Ilaahay wadaan kaa magan galnay, Ilaahay oo naga nabadgeli, jirkeena Ilahu ha gelinin qof islaaman, Ilahu ha u qadarin inuu shaydaankaas wasaqda ah ee foosha xun ee baxlada u eg inuu qof muslima jirkiisa galo. Qofku galina Allah ka saaro. Sidaa awgeed marka dee jinniga u malayn maayo inuu ku baxo baryo. Qur-aanka Ilahay baa lagu soo gubay. Kaalmeeya. Anigu dhaqaatiirta waxaan nahay, nurseska dhaqaatiirta daba ordaysaanu nahay. Annaga kula hadlayna wadaadada maarata qur-aanka dadka saara waxay matalayaan waa nurseska kuwii maarata daba joogay dhaqaatiirta oo dadka la qalaya ka daba ordayay. Maxaa yeele Ilahay baa meesha dhaqtarka ah. Meesha waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu hayaa. Meesha maarata tafaaful iyo wax qurunay iyo Ilahay lagu caragelinaya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala baa loogu dhawaanaya. Meesha wax lagu qabanayo waa qur-aankii, adkaartii saxiixa gebigoodaba. Marka Ilahay baa ka dhawaajiyey, daana waxaan ku qasbanaya gabadha u kaalmay. Unsur aqaaka dhaaliman aw madluuma. Ha walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay, marka laga gardaran yahayba, markuu gardaran yahay gacanta qabo, dadka ka celi. Haddii laga gardaran yahay u hiile, af iyo aadin ugu hiile. Marka waxaan ku qasbanaya gabadha inaan af iyo aadinba ugu hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray inay baxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa in maarata Ilahay subxana wa taala saaray. Ha haddii wax ku dambeeyaanna gabadha Allah ka saaro. Waa isku dayana codkeeda haddii Ilahay ii qadaro qaybna waa duubay, haddii wax kusoo noqdaan waa kasoo duubi doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo barnaamijkan kuusoo gudbin doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa walaalahayga muslimiinta ah inay dadku ay ogaadaan cadowga maanta islaamka uu leeyahay. Ina shaydaana lakum caduwun fattaqiduu caduwa. Shaydaanka wuxuu idin yahay cadow cad buu idin yahay, cadow ka samaysta. Cadowga laga samaystana waa diinta islaamka wey. Shaydaanka cadowga keliya isaga celin karta waa diinta islaamka. Ya zuugga islaama ma waxaa isaga celinaysa, ma arkaysa? Ama seven ma aha, ma arta b ma aha, diyaaradna ma aha. Waxaa weeye waa qur-aanka kariimka wey. Ha qur-aanka kariimka weeyaan. Dadka waxaa isku diraya ee ummadda maaragtay dhibaato gelinaya ee carada qofka ku abuuraya ee qofkan segsega ka dhigaya ee qofkii fiicnaa xumaanta u bedelaya, wax kale maaha, waa shayaadiinta wey. Waxaa looga kori karaa ama looga gudbi karaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala xarigiisa la qabsado. Waxtasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ayadaas qur-aanka ah waxay tilmaamaysaa Ilahay diintiisa in la qabsado, maarata goos dambeedka lagu qabto. Ilahay subxaana wa tacala waa kaa difaacaya. 15 sana hadda ka shaqaynaya hawsha, ilaa iyo 16 ba iska dhextaa. Ilaahay iima qadarin hal habeen riixun inaan ku riyoodo. Maxaa yeelay waxaan istaagay Kacbadii baan istaagay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeluu ducada muslimiinta ku aqbalayo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala u tegey. Markaasaa Ilaahay baryay: Ilaahay rabbi waa ku baryaya, Ilaahu shayaadiinta Ilaahu iga celi, Ilaahu jirkayga ha u fasixin, Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo. Yowm alcarafa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynaya ducada inuu aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala masaakiin baan iska ahay, Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu aqbalay Ilahay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed marka walaal idinkana Allah idinka aqbalo, maarata Allah idin aqbalo in Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiinta idinka celiyo. Guri walba maanta muslimiinana waxaa ku mashquulay shaydaan, jinni, ma arkaysaa? Walciyaadu billah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijyadan waxay noqon doonaan kuwa isdaba jooga. Waxaan ka soo hadalnay jinniga iyo sixirka iyo isha, sida maarata qofka maaratay saameeyeen, maarata uu dhaqankiisu uu yahay. Haddana waxaan ka hadalnay jinniga dadka jirkiisu kusoo geli karo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.